Asalaamu calaykum. Ilhaan Cumar, qisada guusha Ilhaan Cumar muxuu ka dhigan yahay? Qisada gabadhan waxaan ka fiirinaynaa keliya dhinaca guusha iyo dadaalka ay samaysay ka qof ahaan, qof soo maray duruufo aad u qallafsan laakiin guushaas xaqiijiyey. Dhinaca siyaasadda iyo Koongareeska iyo siyaasadda Maraykanka wax naga galay ma lahan. Qisada Ilhaan Cumar waxay daliil cad u tahay in qofka bini'aadamka uu duruufihiisa qallafsan ka adkaan karo, inuu xaqiijin karo waxyaabo aad u badan iyadoo ay jiraan duruufo ku hareeraysan. Gabar ku jirtay xero qaxooti oo aan xaalkeeda wada ognahay, laakiin geli doonto Koongareeska Maraykanka. Waa qiso halgan shakhsiyadeed oo ku tusinayso, sidaan sheegnay, in waxyaabo badan qofka bini'aadamka uu xaqiijin karo haddii ay qalbigiisa ka soo go'do inuu xaqiijiyo arrinkaas. Qisada guusha Ilhaan Cumar caalamka oo dhan ayaa hadalhayo, mid muslim iyo mid kale. Gabadhii ugu horraysay ee xijaaban ee gelaysa Koongareeska Maraykanka waa arrin taariikhi ah oo cusub. Gabar muslimad ah oo xijaaban oo loolan la gashay lix qof, kadibna ka guulaysatay, weliba dhul ayna ku dhalanin, luuqadoodii ay baratay, hadalka sida loo hadlo si ka fiican ay u baratay, sida dadka u dhashay ay u hadlayaan si ka sii wanaagsan, kadibna kartideeda ay ku guulaysatay inay halkaas gaarto. Waxay wajahday intii ay murashaxadda ahayd weerar cunsuri kii ugu xumaa. Haweeney lagu magacaabo Laura Loomer oo ah saxafiyad midigta xag jirka ee Maraykanka ayaa ku tilmaami jirtay Ilhaan in ay tahay argagixiso, in ay argagixisada matalayso, in argagixisada ay Koongareeska u matali rabto, sida ay sheegtay haweeneydaas. Laakiin Ilhaan Cumar ujeeddo ayay leedahay, waxaa u degsan in ay arrin xaqiijiso, ma ayna fiirinin waxay ku hadlayso saxafiyaddaas. Mar Ilhaan la weydiiyey, "Noo sheeg dadka aad loolanka kula jirta aad la tartamayso," waxay ku jawaabtay, "Kuwa islaamofobiyada ee muslimiinta nacab, kuwa cunsuriyiinta, kuwaas ayaan loolan kula jiraa." Ilhaan Cumar 1982dii ayay ku dhalatay magaalada Muqdisho, laakiin markii uu qarxay dagaalkii sokeeye bilowgii 90-aadkii, waxay u carareen iyadii ehelkeeda xeryaha qaxootiga Kenya, waxayna ku noolayd 5 sano. Waa waqti aad u dheer ayaa la dhihi karaa in qof bini aadana 5 sano oo cumrigiisa ka mid ah uu ku qaatay xero qaxooti oo aan ognahay duruufaha ka jiro, in qofkan marna niyaddiisa aysan gelaynin in uu ka bixi doono ama mustaqbal wanaagsan uu heli doono. 1995tii ayay gaartay Minnesota, Maraykanka, waxayna bilowday barashada af Ingiliishka. Si fiican ayayna u baratay. Markay Maraykanka tegaysay waxay ahayd qiyaastii gabar dhowr iyo toban jire, si fiican ayayna Ingiliishka u baratay. 2011kii ayay ka qalin jabisay jaamacadda North Dakota, kuliyadda culumta siyaasadda. 2012kii wixii ka bilowday ayay bilowday in ay ku soo biirto bahda siyaasadda. Sida ay sheegtay, waxa u degsanaa wax ay rabtay inay xaqiijiso oo ah inay siyaasiyad noqoto. Wax kastana ayay u hurtay in ay siyaasiyad noqoto. Habeen iyo maalin ayay u soo jooday si u xaqiijin lahayd, wayna xaqiijisay. Ilhaan 2016kii ayay caalamka dhan ka yaabisay kadib markii ku guulaysatay xubin baarlamaan gobolka Minnesota. Mar la weydiiyey waxa ay rabtay inay dadka gaarsiiso ama risaalada ay u dirayso qof kastoo raba inuu xaqiijiyo adduunkan waxa uu hiigsanayo, waxay tidhi, "Wax kasto waa la xaqiijin karaa noloshaan adduunkan ku jirno haddii qofku uu naftiisa aamino, quduraadkiisa aamino, niyadda gashaday inuu xaqiijin karo." Waxay tidhi waa uu xaqiijin karaa, waana suurtagal wax u muuqdo wax aanan caqligal lahayn inuu qofka xaqiijiyo. Ugu dambayn waxaan kula dardaarmaynaa Ilhaan, waxaad gashay Kongares Maraykankana waxaa ka jira xorriyad in qofka waxa uu rabo uu diidi karo, waxa uu rabana uu oggolaan karo. Waxaan kugula dardaarmaynaa in aadan oggolaanin go'aan kasta oo lid ku ah ama dhib u keenayo qof muslima meel kasta uu adduunka ka joogo. Ilaahay ayaan guul iyo sharaf weydiisanaynaa dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.